Qabri fiican anaa kuu sameynaa oon kuu qodaayo, ninka qabriga faagana ani waay.
Maxum inaa khabriga dhisid, laakiin waxaa rabaa nolosheeda inaa wax badan aa ka ogaatid.
Aye, noloshaada muxuu kusaabsan tahay? Ii sheeg bo.
Hooyaday aabbe markay dhaleen kadib waxay ii bixiyeen caadi. Markaas kadib aa nolol tarbiya caadi iska ay u tarbiyeen. Markaan 6 sano gaaray kadibna waxaa liigeey iskool iska caadi ah oo ay dhigaan macallimiin iska caadi ah. Iskoolkaasna waxaa lagu dhigayay manhaj oo iska caadi ah. Markaas kadib dugsi hoos waa gudbay, waxaa tagay dugsi dhexe, waxaana ku gudbay buundo iska caadi ah. Markaas kadib dugsiga dhex waa gudbay oo waxaa tagay dugsi sare, waxaana keenay darajooyin iska caadi ah, sababtoo ah naqtiimin iyo cashir iska caadi ah ayaan wax ku akhri jiray. Marka iskoolka dhammeey kadib waxaa iska galay jaamacad iska caadi ah, sababtoo ah markaas maysanin darajo sare oo jaamacadda ku dhigto. Markaas kadib waxaa dhammeeyey jaamacadda, waxaana keenay darajo iska caadi ah 50% ah. Markaas kadib waxaa helay shaqo iska caadi ah oo nolosheeda aan ku maarey karo. Markaas kadib waxaa go'aansaday inaan guursado gabar magaceeda laho Caadi oo nolol caadi ah kusoo barbaartay. Markaa guursado kadib waxay dhashay wiil iyo gabar. Wiilka waxaa u bixi Caadi Yar, gabartan waxaa u bixi Caadi Yare. Markaas kadib waxaa ku nooleen nolol caadi ah. Hadda halkan waxaa umaaday markaa dhinta kadib qabrigee inaad ku qortid Caadi.